Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 14-ka bisha Mey sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah shirka madaxda Soomaalida oo maanta Muqdisho ka furmay. Ilaa iyo hadda wax horumar ah lagama gaarin. Waxaa jira qodobo lagu kala aragti duwan yahay oo qolo walba ay si wax u raadinayso. Hub lagu soo bandhigay bartamaha caasimadda Laascaanood. Somaliland iyaduna maalmahan waxay ciidamo u daabulaysay deegaanno aanan la ogeyn iyo halka rasmigaa ee la geynayaba. Askari gabar ardayad ah maanta ku dilay magaalada Muqdisho.
Kolka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiglaas inay noo soo qabato gabadha hadda isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa, insha Allahu tacaala.
Mid kale oo asna askari ah qorina watay ayaa dad shacab ah ku laayay Beledweyne. Shil baabuur oo ka dhacay Hargeysa iyo Gabiley inta u dhexaysa dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay. Nin dilay nin kale oo inta la soo qabtay loo dhiibay aabbihii dhalay ninkii uu dilay kadib maxaa dhacay?
Saddexda walxaad oo sharci islaamku qabto midila qabdiga ku soo rido inaan kugu fuliyo ma ogasha?
Saddexda walxaad oo shareecada qabtay anaa usoo diyaaray inaad lagu fulsho.
Qodobadaas iyo kuwo kaleba naga suga dhowaan. Aan ku bilaabay Muqdisho. Waxaa maanta maalinkii koowaad soo dhammaaday shirka ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee dowladda dhexe iyo afarta madaxweyne maamul goboleed: Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Inkastoo ajendihii la sheegay ee dadweynaha loo sheegay uu ahaa in laga wada hadlayo xoraynta deegaanada maqan ee Shabaabku gacanta ay ku hayaan iyo arrimaha dastuurka, balse xaqiiqada dhabta ayaa ah in uurku jirta qodobada la isku afgaran la'yahay ay ka mid yihiin arrimaha dhammaystirka dastuurka, guddiga doorashooyinka qaranka oo dowladda dhexe ay rabto dalkoo dhan hal guddi inuu noqdo, iyo weliba xilliga ay dhacayso doorashada dowlad goboleedyada afarta ah. Laba dhinac ayaa la kala jooga. Dowladda dhexe ee federaalka iyadu waxay rabtaa in lagu taageero arrimaha hortebinta leh oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka ilaa hadda wax ka beddelkiisa la wado, iyo weliba qodob kale oo dowladda dhexe muhiim u ah, kaasoo ah in hal guddi oo doorasho ah dalkoo dhan ay mas'uul ka noqdaan. Dhinaca dowlad goboleedyada afartan ninba waa isku ra'yi oo waxay doonayaan inay xukunka sii joogaan haddii doorasho ay dhacayso iyo haddii muddo kordhin la samaynayaba, inkastoo ay su'aal ka keeneen haddii muddo kordhin la sameeyo inta sano ee ay noqon karto. Arrimahan oo dhan ee laisku hayo ayaan ilaa hadda xal laga gaarin. Ilaa berrito ayuu qorshaha yahay in lasii wada fadhiyo, wixii ka soo baxana waa la arki doonaa. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood ciidamo cusub iyo baawurro cusub oo qoryo ay saaran yihiin ayaa maanta la soo bandhigay. Lama sheegin ciidankaasi halka la geynayo. Dhinaca Somaliland iyadu maalmahanba waxay soo daabulaysay ciidamo dhallinyaro u badan, tuuto cusub gashan, gawaari cusubna wata. Somaliland iyo SSC Khaatumo colaad baa ka dhexaysa, inkastoo dagaal rasmi ah oo foolkafoola uusan jirin, balse dhulka baadiyaha ayaa si qabiil ahaan ah laisugu dilayey maalmihii lasoo dhaafayba. Colaaddii ugu dambaysay ee tooska ahayd waxay dhacday bishii Agoosto ee sannadkii hore, markaasoo taliskii Gooja Cadde laga saaray ciidanka Somaliland. Waa hagaag. Askari ciidanka dowladda ka tirsan ayaa magaalada Muqdisho maanta ku toogtay gabar da'yar oo ardayad ahayd, jaamacadda ayay dhiganaysay. Ehelka gabadhan ayaa warbaahinta la hadlay.
Gabadhaas sanadkaanay qalin jebinaysay, waxaa gacanka xaq daran oo ku dishay meesha la yidhaha roog maamka oo wareega oo bahalka la yidhaha warshadda caanaha. Askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kala helna, halkaasaa xabadu kula dhacday. Baabuur caasiyay ku dhex jirtay. Baabuurka caasigaa sharciga waa waafajinnay, sharcigu wou hayaa, baliisku wou soo meesha la yidhaahdo CID waa geynay, isbitaal Madiina waa geynay, saldhigga degmada Hodan waa geynay. Gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay, meel ciidanka dawladdu joogo ayay ku dhimatay, si xaqdarraaha loo dilay.
Ayadoo nolosheedu cusub tahaa nolosha la dhaafiyey. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha Soomaaliya tii ugu horreydaya inta bahalka la yidhaha haddeer jaamacadaa, jaamacaddii ugu horreyday dhiga jirtay. Waxay ka dhiga jirtay kulliyadda caafimaadka, waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay. Haddaan Rabbi kuu diidin, gabadhaas xuquuqdeedii inaan hor helno ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa.
Gabadha saakay gacanka xaqdarna dishay isgooska oo warshadda caanaha lagu dilay, gabadh jaamacadda dhammaysay oo buuggeeda diyaarinaysay ahayd, Muna Maxamed Xiiray. Anina waxaan ahay adeerkeeda Xasan Xiiray Kulane. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Gacan ku dhiiglihii gabadha dilay in naloo soo qabta. Meesha kaamera ku xirreed waa caddahay, gobollaba la iska soo qabtaa, laakiin meel oo fagaaraha ummadda u wada jeedo ku dilay waana loo wada jeeday. Kolka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglahaas inay noo soo qabato. Gabadha hadda isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala.
Xagga Beledweyne askari kale ayaa isna dad dilay. Laba qof oo shacab ah ayaa rasaas askarigaasi uu ku furay maanta meel lagu damaashaadayey magaalada Beledweyne ayay ku dhinteen. Isagiina waa la soo qabtay. Goobjoogayaal halkaasi taagnaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Dadka bannaankay joogeen, wiilal oo muxuu ahaay yaryar oo soo galay ayuu laabayey, bannaanka iridda ka xiraayey. Iriddi markuu ka baxshay waa xirayey. Iriddi markuu xiray, asagoo gudaha joogo, halka sakatuuraha agteeda ayuu qoraga ka saariyey. Xabadaha meeshaasay ka baxeen. Dadka duleedka bannaanka koreeto muxuu ahaay istaadowga ayay ku dhinteen. Aniga koraa usoo baxay, meesha gudaha hoosaan joog. Xabadaha markay dhaceen, cildhaanaha meesha ka yeertay. Cildhaantii markay yeertay, bannaanka horaa usoo baxay. Bannaanka markaa usoo baxay, dhiiga xinjiraa iyo beer meel yaal iyo waxbaan umiday. Kadib meeshaan dadaa ku dhintaa layidhi, dad badanaaba lay sheegay. Dib carradii markaa usoo wareysa, ani hal gabarahoo markaas bijaaj la saaray aan arkaayay. Bijaajkii markii la saaray dabadeed, markaa dib u wareystana, wiil dhaawac lagu qaaday waa dhintaa layidhi. Wiil kaloo dhaawacana waa fiican yahay. Maamadiina dhimasho maba wuxuu ahaa maba lasoo gudino, bijaajkii lambar 1 ay ku dhimatay. Intaasoo warbixin ani meesha ka ogaa. Askarigii dhibkaas geystay waa la xiray, xabsigaa loo waday. Gaari Cabdibilaa lagu qaaday, xabsigaa loo waday.
Dilka Soomaalida magaalooyinka oo keliya kama dhaco. Dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe nin baa nin dilay, wuu fakaday, waa la soo qabtay. Ninka la dilay aabbihiis ayaa ninkii loo geeyey. Kadib maxaa dhacay? Ila daawada.
U gelinnay anukoo ah saraakiisha dowladda iyo nabadunyadii ah, waxaan gacanta u gelinay U gelinay weliyudamki, weliyudam qabso.
Kuu gelinay. Weliyudamow nagala wareeg.
Waa la wareega.
Ma haysataa?
Waa haysnaa.
Saddexdii walxaato oo diinta islaamka qabtayoo lagugu keenay, warbixin ka qaada wiilkaaga, kadibna mid ka dooro, kadibna ummaddu ha wada maqasho.
Madow wiilkii la dhihi jiray Liibaan Jiino Ibraahim, gacantaada ma ku disha?
Gacantayda ku sababaysta, Ilaahay markiisa ku sababiya gacantayda.
Saddexda walxaad oo sharci islaamku qabto, midila qabdiga ku soo rido, inaan kugu fuliyo ma ogasha?
Saddexda warxaadoo shareecada qabtay anaa usoo diyaara inaad lagu fulsho.
Saddexdaasu waxaa waayay inuu qisaasto iyo inuu qisaasto weliyudamkaasu, iyo inuu diyo ka qaato, iyo inuu cafiyo. Waayo saddexdaasu weliyudamow waxaad xaq u leedahay saddexdaas walxaato inaad mid ka doorato.
Waxaan ka doorahaa inaan qasqaasto, cafiyo, kunaan bedelo diyo.
Kuna bedelato.
Diyo 100 baar madooba, iyagana wakiil noqoto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Waad.